Khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Mar kale xiisadda Bariga Dhexe ayaa xalay tole cirka isku shareertay kadib markii duqeymo xoogan wakhtigan si toosay uga soconayaan qeybo ka mid a dalkaasi Iiraan. Iiraaniyiinta oo ku hanjabay jawaab culus inay ka bixi doonaan, islamarkaana Bariga Dhexe aan la isku salaami doonin. Xaaladda ayaa aada u kacsan, islamarkaana diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ayaa hawada ku jira oo hadda duqeymo wada. Wararkii ugu dambeeyeyna waxaa leeyahay ciidanka ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan oo gantaaladoodii iyaguna bannaanka soo dhiganaya, islamarkaana doonaya in si toos ay u beegsadaan qaybo ka mid ah saldhigyada laga soo weerarayo ee Bariga Dhexe ku yaalla. Haddaba natiijooyinka iyo waxa iska bedelayo xaaladda marinbiyoodka Hormus.
Waxaa jirto duqeymo xoogan oo isdaba joog ah ayaa waxaa loo geysanaya dhulka dalkaasi Iiraan. Ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraanna ayaguna duqeymo kuwaasi lamida ayay ku jawaabayeen. Haddaan soo qaato gudaha Iiraan, duqeymaha goobaha loo geysto waxaa ka mid a jasiiradihii awal sida aadka loo duqeynayay ee ay ka mid tahay Bandar Cabaas iyo Khanjab iyo Qandaab iyo Markaazi iyo sidoo kaleeto airportka Ahvaz iyo meelo kaleeto. Waxaana la sheegay in goobahan duqeymaha haatan laga geysanaya ay sida ay sheegtay Central Commandiga dalkan Maraykanku, waxa ay sheegeen inay ku qaadeen islamarkaasina ay wadi doonaan duqeymahaasi ay ku hayaan dalkaasi Iiraan, markaasi si ay ula dagaalamaan Iiraan oo ay Maraykanku uga aargutaan, ayay yiraahdeen, maraakiibta ganacsiga ah ee marayay shixnadaha maranbiyoodka Hormuus, halkaasi oo ay Iiraaniyiintu weerareen, ayay yiraahdeen. Waxaana ujeedadu ay tahay in awoodda Iiraan lagu dhimo, ayay leeyihiin, duqeymahan haatanba ay ka bilaabeen halkaasi. Iiraan laftirkeeda waxaa hadlay xubno ka mida wasaaradda arrimaha dibadda oo sheegay inay jiraan in weeraro lasoo qaaday, weeraradaasina marnaba aysan gacmaha ka laaban doonin. Waxaa xusid mudan in Qontaba meel la yiraahdo oo Iiraan Markaasi gobolkeeda ka tirsan lasoo warinayo in markaasi dad rayida halkaasi dhaawacyo ay u geysteen duqeymaha ay geysanayaan Maraykanka. Dadku way maqleen xabadaha iyo waxa gaadiid, maxaan ku rahdaa, aan rahda gantaalada ka dhacaya halkaasi. Guddoomiye ku-xigeenka Markaasina waxa uu sheegay in dhawaaqaasi maaragtay madaafiicda dhinacyada iyo waxyaabaha kaleeta ee looga hortagayaba qaarkood ay kusoo dhacayaan dhulka magaaladaasi. Si kastoo ay ahaataba, xaaladdu waxay u muuqataa inay faraha kasii baxayso saacadihii ugu dambeeyey. Arrimahan dambe waxay imaadeen markii Maraykanku ay markaasi ay Iiraan ugu jawaabeen gantaallo, iyada oo markaasi Iiraan lagu eedeynayo in ay maraakiib shixnada ah oo marayay marinbiyoodka Hormuz ay bartilmaameedsadeen. Isla arrimaha marinbiyoodka Hormuz ku saabsanna haddaan soo qaadano, waxaa jira ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan, hay-adda u qaabilsan iyadu, haddii aan iraahdo dhinaca badaha, waxa ay shaaca ka qaadeen in marinbiyoodka Hormuus gebi ahaanba ay xireen. Waxayna sheegeen in Persian Gulfka hay-addaasi qaabilsan badaha maraakiibta marayso ee la socda dhaqdhaqaaqyada badda in ayagoo ku hadlaya X-ka ama Twitterka meesha la dhihi jiray ay joojiyeen Strait of Hormuz in la isticmaalo, kadib markii sida ay yiraahdeen ay arkeen falal lidda ku ah ammaanka oo ay Maraykanku ka geysanayaan gobolka. Waxay dhaheen sida ugu dhaqsiya badan marka aan soo celino kala deganaanshiyihii iyo kala dambeyntii iyo amnigii gobolka, waxa aan dib u soo celinaynaa islamarkaasina aan ka fiirsanaynaa waxyaabaha muhiimka u ah ama gaadiidka muhiimka u ah inay isticmaalaan marinbiyoodka Hormuz. Waxaa jirto, Cabdiqaadir, oo saad la socotidba, in Madaxweyne Donald Trump iyo xubnaha dowladiisaba ay si weyn uga soo horjeedeen arrinka ku salaysan xiritaanka marinbiyoodka Hormuz. Markasta oo la xiro dhabahaasina, Trump iyo qeybaha kala gedisana Maraykanku waxa ay dareemaan inay khatar weyn ay ku imaanayso saliidii wadankan Maraykanka oo looga iibgeenaya meelo badan oo dunida ah. Waxaa xusid mudan durbaba maanta in laga dareemayo sare ukac weyn oo ku yimaaday ee qiimaha shidaalka wadankan Maraykanka iyo meelo kaleeto oo dunida ahba. Waxaa la leeyahay saliiddu waxa ay kor u korortay 3% kadib markii waxyaabihii ugu dambeeyay hadda ay bilowdeen oo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, gaar ahaana meelaha maaragtay ku salaysan.
Saliidda awalba ee qaaliga ka ahayd. Hadda oon kula hadlaya, Cabdiqaadir, oo gacanteeda waxaa kusoo dhacaya warar dheeraada oo ku salaysan in qeybaha difaaca ee gobolka Khuzestan la yiraahdo ee ka tirsan dalkaasi Iiraan ay kusoo dhaceen gantaallo, islamarkaasina ay difaaca hawada ee dalkaasi Iiraan ay hawada ku qabanayaan. Waa war degdeg oo hadda soo baxay. Haddaan dib ugu noqdo arrimaha saliidda, waxaa la sheegay in 3% saliidda ceyrin ee dalal kala duwan dunida ay kor u kacday. 2.67 senti halkii galanay ahaa, hadda waxa uu marayaa 3.51%, taasi oo ka dhigan in halkii barmiil uu yahay $78.68. Marka tani waxa ay saameyn xoogani ku yeelanaysaa, maxaan ku irahdaa, arrimihii deganaanshiyaha gobolka, arrimihii dhaqaalaha gobolka, arrimihii ganacsiga gobolka, oo haddee wax mari kara malaha marinbiyoodka Hormuus hadda, sida Iiraan ay sheegtay, oo maraakiibta way ka baqayaan inay isticmaalaan marinbiyoodkaasi Hormuus. Waxaa kaloo xusid mudan oo raba inaan kuu sheego asna in uu ka hadlay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres waxyaabihii ugu dambeeyey oo kasoo cusboonaaday gobolka, gaar ahaana arinta Iiraan, oo uu sheegay inay saameyn xoogani ku yeelanayso dadka iyo deegaankuba, una baahan in ilgaara lagu eego. Wuxuu ugu baaqay dhinacyadu inay wada xaajood ku bedelaan rasaasta dhexdooda taalla ama madaafiicda ay isla dhacayaan, Cabdiqaadir.
Waa gartay. Arrinta marinbiyoodka Hormus weli way taagan tahay ciladiisii sidaad sheegtay, oo Iiraan waxay leedahay halkaasi lama marayo, waxaana jira duqeymo xoogan oo markaas soconaya hadda Iiraanna la beegsanayo. Jawaabta arrintan ay ka bixinayso warbaahintu maxay leedahay? Duqeymaha inkastoo aysan bilaaban, laakiin Iiraan wasiir ku-xigeenkeeda wasaaradda arrimaha dibadda goor dhoweyd waa uu hanjabay, isla markaana wuxuu yidhi ma noqon doonaan wax markaa jawaab la'aana, isla markaana waanu ka jawaabi doonaa bay leeyihin. Marka aad fiirisid xiisadda, sidee bay ku damayn doontaa baa leeyahay, mise isjijiidkan baa sheekadu ay kusii socon doontaa? Ilaa inteese la isla gaari doonaa oo aakhirkay noqon doontaa?
Sida muuqata hadda dagaalka labada dhinacba in ay aad u danaynayaan ayaad moodaa, oo Maraykankuna waxa ay go-aan ku gaareen in ay duqeymahaasi iyo gantaalada ka dhanka Iiraan ay sii wadaan. Iiraanna waxa ay go-aan ku gaartay inay isdifaacdo, waa taasaa marinbiyoodka xiratay Hormuus. Waxaa jirta in dhinacyada dhinac kastaba uu ka baxay heshiiskii, waxaana muuqanayso in heshiiskaasi oo laga baxay ay saameyn ku yeelanayso gebi ahaanba heshiisyadii hore ee dhinacyadan u gaareen. Maraykanku marnaba kama kaftamayo xaaladda gobolka, oo waxa ay leeyihiin anagu marinbiyoodka Hormuus waa inuu furmaa si xaalku uu caadi ugu soo noqdo. Iiraanna waxay leedahay marinbiyoodka Hormuus ma furmaayo taniyo inta anagana la guulguulayo ama madaafiicna lala dhacayo. Waxay kaloo Iiraan ku andacoonaysaa in ay gacanta ku hayso ayay rabtaa shixnadaha ganacsiga ee maraya marinkaasi. Marka xaalku dhan kasta markaad fiiriso waa jiq jiq. Markaan ku leeyahayna waxay ka dhigan tahay in Iiraan aysan marnaba gadaal u istaageynin, Maraykankuna uu sidoo kaleeta yahay. Marka xaalku wuxuu u muuqdaa gobolka guud ahaanba in deganaanshiyihii mar kaleeto la laalay. Wadamada waxaa duqeymaha ugu dambeeyay ay saameynayaan Imaaraadka Carabta, Qatar, Baxrayn, Kuwait, dhulkaasoo dhan ayuu saameynayaa. Marka taasi waxay ku tusaysaa in dhinacyada dirirtu ay u dhexeyso uu dhinacba dhinaca kaleeto uu rabo inuu asagu awoodda iyo maamulka marinbiyoodka Hormuus uu lahaado, taasoo keenaysa in dhan walbaba ay markaasi waxyaabihii ugu dambeeyay argoosiga ay ku dhaqaaqayaan.
Waa gartay Zahra, saad arkaysid duqeymihii ugu dambeeyey ee ciidanka Iiraan ay u adeegsadeen gantalada balastiga waxaa lagu duqeeyey saldhig ay yaaleen sawaariikhda halista badan ee ATACMS ee dalka Kuwait ee dowladda waddankaasi Iiraan ay duqeysay. Saldhigana ciidamadii Maraykanka ayaa lahaa. Sawaariikhda ATACMS waxay ka mid tahay kuwa ama ATACMS waa kuwa ugu khatarta badan marka la eego. Waxaa laga duqeeyey goobihii diyaaradaha ay yaaleen. Iiraan maxaa u fududeynaya in si toos ay u beegsato goobaha ay markaa muhiimka u ama baqaarada ha noqdeen iyo weliba saldhigyada muhiimka u ah dalka Iiraan, dalka Maraykanka, in ay si toos oo huban iyagu ay u duqeeyaan?
Ujeedadu hadde waxay tahay Iiraan waxa ay la dagaalamayso keliya ma aha Maraykanka ee saldhigyadaasa uga muhiimsan, waayo saldhigyada dalalkan ay siiyeen Maraykanku waa halka looga soo duulayo Iiraan. Meesha lagaaga soo duulayo haddaad taqaanidna inaad beegsan kartid waa wax kuu sahlan. Haddana ma aha markii ugu horreysa oo ay beegsanayso, dhowr jeeroo hore ayay beegsatay. Beegsigaasi waxa uu saameyn guud ahaan ku yeeshay ee deganaashiyihii gobolka. Waxaad ogtahay Maraykanku mar walba ay hadlayaan waxay ka hadlaan in gobolka meelaha ay saldhigyada ku leeyihiin ee daandaansiga Iiraan ay ku sameynayso la joojiyo, dhinac walbaba colaada in la hakiyo, la baabi'iyo. Waxaad ogtahay colaada gobolka meelaha kale saameynaysa waxaa kamid a Lubnaan dhinaceeda koonfureed oo Israa'iil ay si toosa u duqeynaysa. Waxaasoo dhammi waa silsilad isku xiran oo gobolka oo dhammi saameynayso, una baahan il gaar ah in lagu eego.
Waa gartay. Dowladda Cumaan saaka waa la duqeeyey oo markaa dekeda, markaasi deked ka mid a dekedaha ay logistic ahaan u isticmaalaan ciidanka Maraykanka ayaa duqeymo ay ku dhaceen. Waqtiyadii hore lama duqeyn jirin. Maxay ka dhigan tahay Cumaan dhulkeeda loo adeegsado logistic ahaan iyo weliba Iiraan inay duqeyso oo aysan markaasi indhaha ka leeban?
Waxay u muuqataa in dagaalka keliya, saan sheegayba, uusan u dhexeynin Maraykanka si toosa iyo Iiraan oo keliya, laakiinse dhinacyada uu ku lug leeyahay oo dhan buu saameynaya ee gobolka ah, haddii ay noqoto dalalka saldhigyada siiye Maraykanka, haddii ay noqoto dalalka sida tooska dagaalka ugu jira. Qaarkood waxaan ognahay xataa waanwaanta inay qayb ka ahaayeen Maraykanka iyo la rabay in lagu dhexdhexaadiyo Iiraan, balse hadda ma sii soconayso taasi oo dagaalkii ayaa guud ahaanba ku baahay gobolka. Marka dhinac markaa fiirisay, Cabdiqaadirow, dagaalkan waxa uu soo socday 4-tii bilood ee ugu dambeysa, maaha wax maanta ta bilowday. Mar kasta oo uu dib usoo cusboonaadana gobolka oo dhan wuu saameynayaa. Maraykanku meelaha ay wax ka duqeynayaan waa gobolka dhexdiisa dabcan, oo ciid Maraykanka ayagoo ku sugan wax kama duqeynayaan. Iiraanna meel kastoo laga soo duqeeya ayay usoo jawaabaysaa. Marka taas waxay ku tusinaysaa in dagaalka uu gobolka saameynta ugu badani uu ku reebayo ama asaga uu ka dhex soconayo oo wadamadii dariska ahaa ay si xun isu maaragtay carqaladeynayaan.
Waa hagaag, daawadayaal, goobaha caawa la duqeeyey wararka update-ka ee ka imanaya waxaa markaasi soo tarayaan, faahfaahinno ayaana laga helayaa. Laba qarax waxaa laga maqlay deegaanka Ahvaz ee deegaanka iyo weliba Mahshaar. Sidoo kale mas-uul ka tirsan Khuzestan waxa uu isagu sheegay laba goobood oo ku dhow deegaanka ama magaalada Ahvaz in la weeraray, islamarkaana gantaalo markaa lagu soo riday oo Maraykanka uu kusoo riday. Sidoo kale gobolka Markazi, sida Saaraba ay sheegtay, wakaalada Mahra ee dalkaasi Iiraan ay sheegaysaa in goobo markaasi ka baxsan magaalada Khandaab ee bartamaha Iiraan la beegsaday. Mas-uul ka tirsan Khuzestan wuxuu sidoo kale sheegay Maraykan weeraray deegaano ku yaala magaalooyinka Bahnam iyo weliba Desful ee Koonfur galbeed Iiraan. Deegaanka Shabaar qaraxyo ayaa laga maqlayaa. Jaski wakaalada Tasniim waxay leedahay iyaduna waa la beegsaday. Qaraxyo ayaa sidoo kale laga maqlay magaalooyin kale, Qishim, Sirk iyo kuwo kale. Ahdaaftan waxaa leeyahay waxaa la rabaa goobaha laga hagayo marinbiyoodka Hormus dhaqdhaqaaqiisa halka ay kala soconayaan dowladda waddankaasi Iiraan in la beegsanayo marka oo si gacantooda looga bixiyo. Ka waran marka inta duqeymahaasi goobihii muhiimka haddii lagala dagaalamo oo waxyeelo la gaarsiiyo, Iiraan awood ma usii lahaanaysaa inay xakamayso dhaqdhaqaaqa marinbiyoodka Hormus?
Dabcan, sida muuqataba Iiraan muddo dheer ayaa la duqeynaya, muddo dheer ayaa dagaalka uu ku socday. Sidaasay tahayna gadaal ugamaysa dhigin in ay gacanta weliba sareysa ay noqoto dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe ee ayada iyo Maraykanka u dhexeeya. Waxaad dareemaysaa, Cabdulqaadirow, in ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan saraakiil sarsaro oo kamida ay jaangoonayaan talada iyo teelada dagaalka wadankaasi uu kula jiro Maraykanka, taasi oo sal ka dhigtay in ma aragtay Iiraaniyiintu ay si xirfadeysan, strategicallyna dhisan, ay uga hortagayaan weerarada soo aadaya iyo difaacoodaba. Marbaa waxaa jirta in bishii saddexaad markay dhammaad ahayd la yiraahday Iiraan waxaa gabowsi ka ah rasaasta, waxaa gabowsi ka ah gantaalaha, waxaa gabowsi ka ah maaragtay difaaca cirka. Haddana isla Abril dhexdeeda ayaa wasaaradda difaaca Maraykanku waxa ay sheegtay sidaan u malaynayna si ka duwan ayay Iiraan weli hodan u tahay oo baqaaro aan la furin ayaaba weli jira ayay warinayeen. Marka Iiraaniyiintu waa dad diyaar u noqday dagaal, muddona kasoo shaqeynaya arrintan, suuragalna ay tahay in ay sii dagaalami karaan muddo kaleeto.